Ama iska daaye. Gurigaygii buu fidmo la yimi, fidmo la yimi, annagoo taayadii hore la dhitirayna oo carruurtayadii gooja cadda ku maranaysa ayaa kuwii kale ee noo survive lahaa laleeya geliya. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha. Haddaanu nahay Habar Jeclada xalaasha, waxaanu leenahay imi annagaa la hadlayna garaadada nimankaa Daarood. Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclo iskaga soo bixi guriga dhulkaa Daarood. Waa bal hadda Ilaahayow makhraati ka, Ilaahayow makhraati ka oo ummadda islaamka ay makhraati ka aada. War wallahi inaan idinka soo baxayn. Waa shuf, waa shuf weeye. Waxaan ogahay Allahayow iya wuxuu yidhi, Allahayow iya wax weydiiye, wax isma yeesheena buu yidhi, ya wax isma yeesheen. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay nimanka dhaqankoodu yahay hablaha, hablaha dhaqankoodu yahay in la xidhxidho, lagu tacadiyo, ee habluhu xidhan yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, reer walba waa laga adkaaday. Ina Cali Waraabahaas waa kaa u shaqaynaya. Inantiisii baa laysla sawiray, madaxtooyadaa la geeyey. Habar Jecla hablahoodii baa sidaa loo galay, madaxtooyadaa la geeyey. Garxajis sida Samaroon edeb waa wax aan layska taaban wey. Markaasa la adeerkeed bay u xidhan tahay, waa caynkan. Waxay kaloo noo sheegeen nimankan Garxajisay Habar Yoonis, ina Sulub ninka la yidhaahda inuu dhulka Habar Yoonis ba iibinayo ee Xirsi Cismaan. Ina Sulub ina diidan dhulkii Habar Yoonis isagaa Ciise Mise ka iibinaya iyo niman dee ninkan yaraa la yidhahdo ina cidinayo salla caleeyi. Nimankaasuu dhiil la gala guddida dabargoynta Habar Jeclo ayuu dhiil la gala dhiil. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay haddii aad soo dayn weydaan, haddaad soo dayn weydaan ninkaa la yidhaahdo Suldaan Cunaaye ee xaqdarrada iyo dulmiga lagu haysto, iyo ninkaa inantaa la yidhahdo Bushaare Baando ee xaqdarrada lagu haysto, iyo kuwa kale ee aanan ogeyna masaakiinta ee huursan ee iska haysataa ee laga sheekaynay 5 sannadood, 15 sannadood, 52, yaa ma garanaysaa wixii meeshaa ka dhaca, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogaada, ogaada, iminkaba layma sheegin hadda odhanina. Dagaalkaasina inamadan yararoo soo ururinaya haddii xabadi ka noqoto anigay qabsada. Xabad hadday dib uga noqoto anigay qabsada. Xabad kuwii dhalayo kuwa joogana ka soo saara. Ilaahay haddaad garanaysaan wakaa hadalkiisa isdareeyay iyo aan idiin saaray. Dad hadday wax isku darsadaan waxbaynu sulanin, wixii bay saaq bay noqdeen. Muxuu yidhi inankan, muxuu ahaa Samaroon? War maxkamaddii idinkaa haysta, oo xiraalayadii idinkaa haysta, oo guurtidii idinkaa haysta, oo madaxtooyadii idinkaa haysta, oo janankii ciidamada idinkaa haysta, oo kii kale idinkaa haysta, oo wasiiradii eeda oo dhan idinkaa haysta. Ummaddan kale ma maqraatiba mina cajaayib haynti ilmarku qof kula garnaqsado lamaya qarandumis weeye, qarankuu ka soo horjeeda. War qarankaa sheegaysaan waa kii. Bal ninkii la odhan jiray Taani dagaalku markuu dhacay waa ka soo cararay meeye, yaa meesha ku dhimanaya? Kuwii Habar Jeclo Cali Barre iyo yaa fadhiya ninka la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan oo isna ay ku dhacday oo lugiya gacan jiidaya. Haye, bal khiyaamada. Markaasaa Habar Jecla waxa laga dhaadhiciyey Dhulbaanta dhulkiina qaadaya, walaa walba sodinkii dagala muuqaado. Bal caqliga iyo doofaarka ah wadi saabka waa dhegaysateen codadka kuwa Habar Jeclo ee ku taamaya. Ballan waxaan idinku qaaday idinku doof idinka dareerayo oo ay wada hoos fadhidaan haddaan idin waayo. Waayo dulmi baa taageeraysaa oo dadda guryahood baa leeyahay lagu duulo. Waa ninka yeeli lahaa maanta in Caynaba lagu duulo ama Burco lagu duulo waa kee? Oo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Mareexaan iswata inay Burco yimaadaan ninka yeeli lahaa istaa ma jirto dee. Maxaad adigu yeelaysaa waaye? Aabbaha iyo laantaadaba was iyo beenta iyo beenta. Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, aad baan ku salaamayaa adigiyo dhegaystayaasha. Waan la socday idaacadda iyo gabadha muwaadinada ahee halkaa ka hadlaysana waan maqlayay.
Waxaan filayaa in lay maqlayo, Sultan.
Si toos, clear.
Okay, horta aniga waxaa la yidhi qofku markuu run sheegayo, wallahi wixii jiraba de horta kabeen sheegaya wuxuu sheegaa qof dhintay iyo qof dheer buu markhaati u qabsadaa baa la yidhaha. Imika anigu gabadhaa ma garanayo, halkaasay ka hadashay. Wax alla waxa ay sheegayso dhan waa runteed. Faysal Xaraare markay ka hadlaysay waxaa shaqadiisu ahayd waa run. Anuu Hargeysaa joogay markaa. Gabadhan waktigii Siiraanyo ahayd maaliyadda ee Samsom laydhaa gurwadayaasha haysanaysay, iyadaa soo ururin jirtay hablaha oo magaalada de gurwadayaasha xaafadaha iyo waxaa ku wareegi jirtay oo hablaha oo tiyaatarka lagu qaban jiray quruxda hablaha. Madaxduna xagga hore fadhiisan jirtay, annaguna waanu daawan jiray. Dabeedna waxa la keenay inan dheer oo intaaleego sitii sida dhiganaysa iyo mid gaaban. Bal gaabniyo dheerna bay kule Madiine James ba ahayd, sitii sida ahayd, badhul bahantay ahayd, aabahedana sastoo ahaa. Midna Saara Cukush baa la odhan jiro, way gaabnay. Sidaa unbay ogeen. Ta buurana way qurux badan tahay, ta dhuubanna way qurux badan tahay, taasi way qurux badan tahay. Waa la naqaysanayaa, waa la naqaynayaa. Wallahi goobjoog baanu ahay. Waayo de dadkan waadka arkay haddii qurux la qabanayo halkaa la marmariyo ee wax walba la marin. Dumbuluq bay deganayd ina James, aabaheedana sasto ahaa, dowladdiisii aad barri u shaqaynayey. Marka SNM soo gashayna aabaheed way dileen oo weliba waxaa dilay isagu badhul baanto ahay SNM ciidagaliya Garxajkaasaa dilay. Sacad Muusuhu kii Cabdilaahi Askar qabta ee garanaya Ismaaciil Faqash ahaa ee iminkana loo yaqaano Ismaaciil Wadani may dilin. Intay u xidhan gooqarad iyo dirac iyo xijaab bay qariyeen. Waa kaa maanta nool. Garxajisku ninkooda ragga ayagaa iska dilay. Markii dambena waxay idhaahdeen waa waxaa dishay Faqash nibaa dishay. Wallahi iyagaa dilay iyo bilaahi tallaahi Garxajiskaa dilay ina James. Jabaarg walaalkii way Jabaarg baa halka joogay. Inaanan dadkan anagu garanayn bay moodayaan. Marka waxa weeye habar Garxajisku waa inay ogaadaan sababta Ismaaciil Faqashna u nool yahay. Ilmaadeeradii baa badbaadiyey oo Habarawala. Kii idinka idiin yimidna waa disheen ina James. Taariikhdu way qoran tahay. Dembi muu galin, dalkiisuu shaqaynayay. Dadkaa la laayee anu maanta haddaan Hargeysa ku dhiman lahaa, wallaahi lafahayga waa la sidan lahaa. Lafahayga kol Maraykan loo dhoofiyo, kol Kanada la geeyo, sidaasay lafahayga u wareejin lahayn haddaan berigaa dhiman lahaa. Ilaah baa naga badbaadiyay. Xabaduma qabiil bay taqaanaa. Nin Sabaroonaan ahay oo reer Hargeysaan joogay oonu waxna secondary kaga baxnaanu garanaynaa wax walbe. Ilaahay iga badbaadiyey maanta inaan lafahayga la sidan oo la warwareejin baan horta ku mahadnaqayaa. Ta labaad, inamadaa yaryare maanta loo khudbadaynayo iyagu way daawadeen bariiska booshcadda ay boobayaan ay biyaha ku iidaamayaan, way daawadeen oo telefoonna way ku haystaan. Hadday wada baxsan waayaan oo ay goosan waayaan oo weliba Gadabuurso haddaad ka goosan weydaan oo iskaga tegi weydaan dad bini aadmiyo dhulkooda, Ilaahay naarta hayda geeyo, Ilaahay naarta hayda geeyo. Qofka darwiishe xabadiinu ku dhacdana Ilaahay jannada ha geeyo. Nacdal baa idinku taale. Waar maxaad dadka ka doonaysaan? Idinkana ma waxaad leedihin Ingiriis baa dhul na siiyey? Saaqaydhaa Ingiriiskaa na siiyey. Kaagii baa lagugu haystaa, kaaga difaaco, dhulkaaga difaaco oo iskaga tag meesha. Waayo adigana waa lagugu soo jeedsanaya. Intay iyagu iscunayaan unbaanu sugaynaa annagu. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, 60kii baanu wax isku darsannay. Maxaynu isku darsannay? Maxaynu koonfur isku darsannay?
Adaa waa waxaad maalintii dhawatay sharaxaysay baa lasoo galay, adaa ku haystee. Aad lahayd xornimo ayaynu qaadanay, dowladnimada iyo xornimada kala saara.
De kontaraagii, kontaraag haddaad gasho soo ma kansashid markaad doonto?
Nacam.
Heshiisyadii reeruhu galeen unbay soo kansaleen.
Sax.
Xorriyada aynu qaadanay ma jire. 5-tii bishii shanaad ina Cigaal BBC da waa anigii habeenkii dhaweyd dhegaysanaynay. Wuxuu yidhi Waa lala shiray reer buu Ingiriisku ugu yeedhay oday reer Nuur oo Gadabuursiga matalayay, oday Dhulbaanto isagu dagaalkii heshiiskii ka gelayay. Dhulbaanta heshiisba lamuu geline, inay dagaalkana kula jiraan uun kasalaan ba iyagu ahayd. Suldaankii Warsangeligu wuxuu ku xidhnaa Seychelles. Miyaad aragtay qof Soomaaliyeed oo u doodaya dowlad Soomaaliyeed oo u doodaysa oo Ingiriis dabadeed halkii baa lagu ilaaweyba? Cid u doodaysa oo odhanaysay waar dee Ingiriis oo weynu heshiineeyo soodaa ninkaa ma jirto. Halkaasuu ku tafiirmay. Marka hadduu Isaaq ahaan lahaa, nin baa lanagaga xidhay Seychelles, mid baa lanagaga xidhay halkan, waa la daba ordi lahaa. Laakiin dee waa nin Daarood oo naga xidhnaada laleeyahay. Bal caqligay dadka u sheegayaan ka waran. Marka 5-tii bishii shanaad 1960-ka calanka Soomaaliyeed oo Talyaanigu gumaysto ayaa ina dul sudhnaa, wuu ina dul sudhnaa. Talyaaniga ayaynu xorriyadda ka qaadanay 60-kii, 21st July. Marka waxaan leeyahay on halkan iminkana mar labaad kaga celinaya, hadda baal degina 26-ka Juun mayna.